Magacaygu waa Axmed Cali Cabdi, ahna agaasimaha ama guddoomiyaha jaamacadda Jariiban ee degmada Jariiban. Waa salaamayaa adeecadda Daljir. Maanta waxaan joognaa tekadda caalamiga ee Garacad. Waa markii iigu horreysay ee aan imaado intii la dhisay tekadda Garacad. Farxad bay ii tahay xaqiiqdii maanta inaan imaado tekadda Garacad, iyadoo ay ka socoto hawl weyn oo uu ku soo xirtay markab weyn oo sido kontaynaro. Aad iyo aad waa wax loogu farxo weeye. Cid kasta oo gacan ka geysatay, Ilaahay ajir axsan ka siiyo. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynayaa in tikadaani ay wax badan ku soo kordhiso oo horumar ah gobolka iyo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, wax badanna ay wax ka beddesho nolosha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha dhowr, ha xifdiyo. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya in halka laga sii wado tillaabadii iyo maalgashigii lagu sameynayay tikadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Wadaagsin iyo cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha tikaddan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiina iyo caqligiina iyo cilmigiina ha idiin barakeeyo.